Inaad noo furtaan shirka haweenweynaha ee hirgelinta kootada iyo haweenka sidii loo hirgelin lahaa ayaanu rabnaa inaan halka noogu furtaan. Shirkaasoo ay soo qabanqaabisay dalladda isku xidhka haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee Nagaad. Shirkaasoo ku saabsan sidii ay dumarku u heli lahaayeen kootada iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen iyo siday isu taageeri lahaayeen. Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaad boodhka ku aragtaan, shirweynaha haweenka ee hirgelinta kootada haweenka, oo ah inaynu hirgelino sidii aynu kooto u heli lahayn, dumarku koota ay ugu soo baxayaan. Wax badan waxaynu la eegay in dumarku had iyo goor iyagu ay isku yihiin caqabad oo ay iyagu ay isi soo saari kari waayeen, xag dhaqaale ha noqoto, xag maxay haytay dee heeleeltiin la-aanba ha noqoto, iyagu inay isi soo saari waayeen baa muuqatay. Marka waxay dalladda Nagaad in badan ka dooday in ay teerigarayso bal inay dumarka qoondo u raadiso oo loo xidho oo ay ku soo baxaan, ooda ay ku soo baxaan. Waxaana in badan ka shaqaynaya oo isku taxallujiyey dalladda haweenweynaha Nagaad ee isku xidhka haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hirgelisay. Sidaad ogtihiin, dalladdu waxay u ololeysaa dumarka ugu inay dumarku siday qoondo u heli lahaayeen bay dalladda Nagaad ay u ololeysaa, si ay u heli lahaayeen kuraas ay cod yar oo ku filan ay ugu soo bixi karaan gobol kasta. Inana waxaa laynooga baayay taa laftirkeeda inaynu ta'kiidino, aynu dhiirigelino oo kor ugu qaadno siday haweenku u heli lahaayeen qoondo ku filan oo ay ku soo baxaan. Waxaana taa dabalgalkeeda leh dalladda Nagaad ayaa ku howlan, oo waxayna innagana gobolka Saraar ahaan waxaa laynooga baahan yahay intani de waa in iminka degmadii Caynaba ka socota, laakiin waxaa la rabaa in bulshada gobolka Saraar ee haweenka gobolka Saraar la gaadhsiiyo dhammaan tuulo iyo degmaba in la gaadhsiiyo ayaa la doonaya, insha Allah biidni illah, siday dumarku waxay u noqon lahaayeen. Waayo waad ogtihiin, xafiiska iminka gabadha ay fadhido waxaad si fudud ku gelaysaa, xafiiska waad geli karaysaa, laakiin xafiiska maanta uu nin ka soo jeedo waxaad ogtihiin inuu idinku qaadanayo muddo waqti inta ka ugu fiican waa ka intuu tigidh kuu sameeyo ku idhaahdo maalin hebla aan adiga waktigaaga iyo jaaniskaaga midna aan ahayn ka go-an, ku yidhaahdo maalin hebla ayaan jaanis kuu helayaa. Maalin hebladiina markaad isi soo taagto intaasoo nin laga horraysiinayo oo aan hal marba aan maalin hebladii lagugu aanu haddana diyaar ku ahayn oo dee keligaa aanu kula hadlayn, ee haddana wixii nin joogay ee halkaa nin joogay uu kaa horraysiinayo. Taasina waxaa looga baahan yahay sidaynu uga bixi lahayn inaynu maanta ka tashanno, wax iska weydiino, qodobo muhiina ka soo saarno. Waxay kaloo dalladda Nagaad u ololeysaa siday dumarku horumar u gaadhi lahaayeen, hadday tahay xag dhaqaale iyo hadday tahay xag waxbarashaba, iyadana way u ololeysaa. Waad ogtihiin iminka laba tiim bay beri dhexdaana ka samaysay, maxay ahatay, gobolka lacag bay siisay, tiim walba waxay siisay $2,000, $4,000 bay magaalada gelisay. Kolley tiin war uma hayo inuu iminka shaqeeyo, laakiin tiin weli wuu shaqeeyaa, meel fiican oo midho dhal fiicanna wuu ka gaadhay. Waa xaggii dhaqaalaha. Xagga waxbarashadana waxay teerigaraysaa inay soo saarto haween u taagan inay ka qalin jebiyaan oo ka midho dhaliyaan waxbarashada, si ay u helaan oo hadhow isaga celin karaan dee kii ninahaya la doodaya, xag diineed ha noqoto, xag maadi ha noqoto. Waxaa lainooga baahan yahay imika waad maqlayseen, dee mar walba wax la odhanayaa dumarku inay ragga ha u ololeeyaan, laakiin maaha waa dee raggii laga tegi maayo, waa run, laakiin waxaa la rabaa waxa 75% ololeeya inay yihiin dumar iyo dhalinyaro inay yihiin. Maadaama ay dumarkii halkaa taagan yihiin, maxaynu u weynay gobolkeena Saraar inaynu saddex hablood oo mid dowladda hooseda iyo mid baarlamaanka iyo mid xukuumadda inaynu yeelano, saddexdaa keliya inaynu yeelano? Haddaynu saddexda weyno, laba inaynu helno waynu soo saari karnaa, inagoon kootaba laynagu xidhin gobolka Saraar ahaan waynu soo saari karnaa. Marka dalladdu waxay u ololeysaa siday dumarku wax isaga celin lahaayeen ee ay waxbarashadana u gaari lahaa. Waayo gabadhu haddaanay aqoon lahayn dee ma garan karto. Odaybaa maxaadiro u galaya, maxaadiradii bay qaadanaysaa. Hadday maxaadiradii qaadatana dee maxaa dhacaya? Wax suurtoobaya ma jirayaan. Marka maxaadirada odaygu qabanaya wax la rabaa inay ka dhegaysato, wixii uu ku khaldan yahay inay iska qabato, tiraahdo waxaasi dee naguma habboona, waxaasina diinta ayay ku salaysan yihiin, wixii diintu dee inaga reebaysana aynu ka tagno, wixii ay diintu aynu dee xaq ugu leenahay inaynu qaadano, aynu ka doodno.
Ileen lama laha ha la gaaloobo, ha laga tago, dee diinta ha laga baxo ma lihin. Laakiin waxaan doonaya inaynu intaa aynu ka digtoonaano dumarkii kootadii u ololeeyaan. Maanta haddii laynoo xidhay, sidii loo hergelin lahaa weli baarlamaanka hortaala lama ansixin. Marka waxa laynu rabaa ololihii aynu ku gaadhsiin lahayn, aynu ku caban lahayn ee aynu kaga doodi lahayn in koontadii laynoo xidho oo ay ansixiyaan golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidu labaduba.